Waa la cunayay, iskuuladayda waa la cunay, xanaanooyinkayda waa la cunay, waxaan hanti u lahayn waa la cunay. Maayar, intaasaa nooga soo hadhaye, intaas waxaan ku odhan lahaa maanta gacanta noogu hay.
Guddiga gacanta ku haya garoonka Guray Stadium ee xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qorshihii lagu dhisi lahaa garoonka, waxaanay sidoo kale ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay dhalinyaro dhowaan sheegay inuu xidhan yahay garoonku. Ugu horreyna guddoomiyaha guddiga Cabdirasaaq Maxamuud Raage iyo Caaqil Maxamuud Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaynu joognaa Guri Stadium, waxaynu ku qabanaynaa koob ah furitaankii dhismaha garoonka. Waynu doonayna inaynu garoonkii dhisno. Marka koobkaas baynu maanta u nimi meesha inaynu dhalinyarada aynu la joogno. Marka kelmad yaroo kalena waan raacin lahayo. Inamo ahaa shalay hadlaayo xaafadda ahaa ayaa garoonkan yiri wuu xayiranyey. Garoonku ma xayirna, waxa weeye u socdaa, maayirkuna waa qaybtiisuu da qaadanaya. Marka hawshaa garoonku dhismahaasu si ugu dhaqsiyaha badan leh sanadkan ayaa loo dhisayaa, stadium baa nada dhigayaa. Inamadaa hadlaayey xog may inay xog doonaan bay hayd, wax xogoo ay dooneen may jirin, dhaliilunbay maayirka dhaliileen. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose labaduba contributiontoodii waa la diyaar, xaafadda unbaa nada sugaya. Marka waxaynu leenahay inaan dhaliisha soo horreysiinin, laakiin xaafaddu intii ay lahayd horta ha keento, markaabuu ayayun baynu cid dhaliili karnaa. Marka garoonkan wax xayiran oo ka jira ma jiraan, dhismihiisu sidiisii buu socdaa, guddi baa gacanta tu haysa, guddida waa kuwan hareerahayda taagan, aqalkuna waa aqalkii dhalinyarada. Marka wax xayirani ma jiraan.
Dee qoladii halkan ka hadashay ee dhallinyarada ahayd waxay kala saari waayeen waddooyinkii iyo garoonkii. Markaa garoonku wuu ka duwan yahay iyo inagu waddooyinka wuu ka duwan yahay. Garoonku waxaa isaga gacantaanu ku haynaa, hawshiisana maayarka iyo wasaaradda ciyaaruhuba ka wada socdaan iyo annagu guud ahaanba waanu ka wada soconnaa. Xaafadduna dee guddi bay leedahay oo guddidana way ogyihiin halkuu garoonku xaaladiisu marayna waa la wada ogyahay. Wax garoon oo xayiran ma jiro ilaa hadda. Ta kale waddooyinka, dee waddooyinka xaafaddu xaq bay u leedahay inay ka hadasho haddii ay tabasha jirto. Tabashooyinka waddooyinku waa gaar iyagu, kuwaana xaafaddu baan dee kala simannahay. Waxaan leenahay maayar haddii ay cabashadaasi jirto in wax laga qabtaa dee waa waajib. Cidna iyadoon lagu dhaliilayn, cidna iyadoon lagu kuleylinayn. Dhaliil baa la soo jeediyey, fikir baa la soo jeediyey, dhallinyaradii hadlaysay talooyin bay soo jeediyeen. Waxay yidhaaheen in waddooyinkaa wax laga qabto, laakiin garoonka way ku khaldameen. In fact garoonka way ku khaldameen. Marka waddooyinkana waxaan dee kala simannahay xaafadda guud ahaan rayga waxa ay ka qabaan. Xaafadduna dee waa laba xaafadood oo waaweyn oo Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax bay isugu jirtaa. Halkaa garoonna way leedahay. Garoonkanna waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto, walow ay dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo ballan qaadeen iyagu contributionkoodii. Xaafaddana insha allahu waan ka rajaynaynaa inay soo dhammeeyaan inta ku hadhay.
Qofku marka uu hadlayo amba uu wax dhaliilayo, waxa uu dhaliilayo inuu information fiican iyo xog fiican uu ka haysto, dabadeetana isagoo xogtii haya caddayn kara waxa weeyaan waxa uu ku hadlayo, dabadeetana markaa waxa weeyaan uu sheego. Xaafadeennu waa xaafad koraysa, gaar ahaan xaafaddan Axmed Macalin Haaruun waa xaafadda si fiican oo baaxad weyn waxa weeyaan u dhismaysa. Marka wixii horumarina inaynu ka wada qayb qaadano inagoo isku duuban isku mid ah, aad iyo aad ayaa waxa weeyaan aan u soo dhoweynayaa. Annagu odayaal ahaan cid kasta oo horumarka xaafadda waxa weeyaan ka shaqaynaysa oo dhiirigelinaysa waa soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa idamka Ilaahay. Dowladda hoose ismalihi way u qalantaa xilligan in la dhaliilo, sababta oo ah waxaynu ognahay labadaas sano iminka ay joogeen waxqabadka ay guud ahaan waxa weeyaan ay ka qabteen magaalada, gaar ahaan Hargeysa guud ahaanba. Tacab fara badan, dadaal badan waxa weeyaan oo nafhura oo aan nasasho lahayn ayay sameeyeen. Walaa nuzaki cala Allahi axadan, annagoon iyaga waxa weeyaan aan waxaan inaga mutaysan aan ku sheegahayn. Way dadaaleen, wax badanna way qabteen, wax badanna waa u harsan yihiin. Hargeysana waa caasimad ballaadhan oo aad iyo aad u fara weyn.
Hal marna qimada lama wada gaari karo, lamana wada guuleysan karo, guusha markaba lama soo wada taaban karno. Innaguna yaynan xaafad ahaan degdegin oo aynaan waxba jeclaysanin in laynoogu horreysiiyo. Kolley dowladdu dee degmooyin baynu leenahay, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Gacan Libaax iyo degmooyinka kale ayuunbay la mid yihiin. Balaankana wuxuumaan filayaa qorshayaasha dhow ee soo socda inaynu kow iyo laba uun aynu ka nahay. Waxqabadka wax badanna waa ina soo gaadheen, intaanayna soo gaadhinna waxaan rajaynayaa golaheenna deegaanka oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge inay iyaguna idamka Ilaahay horumarkaa ay wadaan waxa weeyaan insha Allahu mid ka sii weyn waxa weeyaan ay ina gaadhsiin doonaan.
Intaasi kadib guddiga garoonka Guray Stadium ayaa waxay agabka ciyaaraha kubadda cagta u qaybiyeen dhalinyarada xaafadda.
Waxaanu guddoonsiin doonaa labada kooxood ee halkan ku kala ciyaaraya drace iyo kubado. Waxaan horreysiinayaa kooxda Hormuud oo aan waxa weeyaan guddoonsiin doono drace ay ku ciyaaraan iyo kubad haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Kooxda labaad waxay noqonaysaa DRW. Iyaguna waxa weeye waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu kubad iyo waxa weeye dareeskoodii oo dhammaystiran insha Allah.
Maanta koobka inoo furmay si nabad qabto inuu furmaya insha Allah. Waxaynu kaloonu sheegaynaa inaynu xafladda koobka aynu doo qaban doonno insha Allah, maamuus habeenkaasna waanu soo shaacin doonaa insha Allah. Waxaananu soo bandhigi doonaa nashqadii garoonka iyo howluhu meeshay marayeen ayaanu usoo bandhigi doonaa insha Allah. Habeenkaas baynu koobta qoladaa guulaysata labadaa kooxood ayaa insha Allah maamuus baynu goonsiin doonaa insha Allah.
Ugu dambeynna qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxay ka hadleen garoonkan iyo weliba qaabkay ugu adeegayaan guddiga gacanta ku haya garoonka Guray Stadium, iyagoo sidoo kalena fariin u diray maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Anoo ah macalinka garoonkan maamula ama guddida garoonkan maamusha ee gacanta ku haysa, waxaan halkan maanta ugu mahad celinayaa guddidaas soo qabanqaabisay ee dhismaha garoonka gacanta noogu haysa, aad iyo aadka meel wanaagsan noo socdo. Insha Allah dhowaan ay gacanta ay shaacin doonaan in gacantoodii farsamadooda ay u bilaami doonto. Iyaga horta marka koowaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan ka sheegayaa dadkan lele iyo dhallinyaradan le garoon baa xayiran iyo waxbaa xayiran, wax aan xayirnay inaanu jirin garoonkan lagu ciyaaro. Kooxaha aad arkaysaan halkaa taagtaagana quruxda leh ee qaamka leh inay ku ciyaaraan garoonka haystaan ee xaafadda ka dhisan. Waxaan halkan maayarka fariin uga dirayaana, maayar, war garoonkan intaasoo maayaraana soo maray waa la cunayay, iskuuladeyda waa la cunay, xanaanooyinkayda waa la cunay, waxaan hanti u lahayn waa la cunay. Maayar, intaasaa nooga soo hadhaye, intaas waxaan ku odhan lahaa maanta gacanta noogu hay oo noo garab naga sii oo noo dhis maayar oo na garab taagno. Waad arkaynaa waxqabad wanaagsan baad wadaa maayar, insha Allah intana inaad nala garabi doonto haddaan dhalinyarada degmada Macalin Haaruunay waad naga aqbali doontaa fariintayda. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada xaafaddana, war niyow kubaddu waa himdadiilo ee kubaddiina faraha ku haya.
Annagoo ah dhallinyarada New Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun ilaa iyo Gacan Libaax. Horta marka ugu horeysa garoonkani wuxuu ka wada dhexeeya labadaa degmo ilaa iyo New Hargeysa, garoonkanunbaa ka dhexeeya. Guddida gacanta ku haysa ayaa qabanqaabadiisa iyo dhismihiisa iyo wixiisaba wada. Marka hore waan u mahad celinayaa guddida. Marka labaadna waxaan ka codsanayaa maayarka iyo magararasa iyo dowladda iyo dadka xaafadda in ay ka qayb qaataan garoonka dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Dhallinyaradana waxaanu ku bogaadinaynaa inay garoonkooda ay ilaashadaan, ay ku ciyaaraan, ay yimaadaan. Maanta halkan laba kooxood baa loogu furayaa magararasa munaasibad shaacintii garoonka halkuu marayay iyo dhisitaankiisii. Labadaa kooxood baana maanta ku ciyaaraya, kooxihii kalena way joogaan. Anigoo ah macalinka kooxda wata Hormuud, kooxaha kalena waxaan ku bogaadinaynaa inay garoonkooda ilaashadaan iyo dadka xaafaddaba inay garoonka ka soo qayb qaataan dhisitaankiisii insha Allah.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.